Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Ya caawa baashaalne, maasha Allah. Welcome, welcome. Farxad iyo nabad ku daasha daashooda meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaan guilty ka noqdaa walaalaha aanan heli karin daryeelka isdaba oolka dabiib iyo dadaal ka faa'iideyso. Raali ahaada, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waxyaabaha aan ka hadlo haddii aad danaysaan, see la yeelahaa? Badal khayr qaba Allaha keeno insha Allah. Waa laga yaabaa one day, one day, maalin un ya wax reer Africa u roon inaan soo ururi, soo ururi, soo ururi, maadaama meesha ay u badan yihiin, inkastayna barnaamijyada si boodin. Haddana see la yeelahe ya, haddana see la yeelaa inaan mar ooda ka soo qaado. Soo duceeya insha Allah. Ilaahayna idii sahlo, Ilaahay idii saqiro. Ana horta inaan Africa joogo idima dhihi karo dukaan hebel iyo market hebel iyo suuq hebel iyo baa ka adeegan kartaan, idima dhihi karo. Idinkaa taas ii og oo meesha ku nool. Ilaahay baa wax oga, laakiin waxaa idin dhihi karaa shaygaas oo dabcan Africa laga heli karo caafimaad uu leeyahay. Marka ila gara sheekadaya. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaalaha dunida daafihiisa meel kasta kala ka joogjoogo oo meelo kala duwan ka kala joogo ee ii saaxiibka meesha memberka ka ay dhagta u taagan tahay ee loo adeego, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin Soomaalida aan ka wada dhalanay baa waxay tiri naf nool lagama quusto. Dhagto ha idiin taagnaataa idin dhahaa insha Allah. Yaan la quusan. Tin ilaa ay cirib ayaa dhoodhoojin loo rabaa. Sidoo kale dhiirigelin ku bilaaba inaa Ilaahay baridaan, wixii cilada Ilaahay idiin qafiifiyo. Qofkii xanuunsada le og siduu xaalka ka ahaaday, ama qofkii murugooday, ama qofkii kurbooday, ama qofkii walwalay. Maadaama aniga aan ka shaqeeyo dhiirigelin, Ilaahay waa kurbafayda, Ilaahay barya insha Allahu khayr. Adduunyadana ha ka quusanina insha Allah. Waxaa jirta dad lala soo bursaday cilado u baahan daryeel, nafaqo, duca dabadeed. Dhaqaatiirtuna ay ka dhigeen big deal, like ya cirkaasoo dumi raba camal. Hadhow qofkii markuu isfuuq bixiyey, uu qalas baxay, uu naqas baxay, uu nastay, nafaqaystay, qofkii uu noqday fayfay, like weligiis inuuna qofka xanuunsan camal. Soo hadayrinina insha Allah. Way fiican tahay dhakhtarka in lala socdo, lala shaqeeyo, loo waramo, laakiin marbay sheekada kusoo biyo shubataa ama kusoo noqotaa inaa adiga wax isku qabato, Ilaahay ka sakow. Maxay tiri Soomaali mar kale maahmaahaysay? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelinta sacabada uga dharga, is dhiirigeliya insha Allah. Adiga markaa support isku tahay, siduu Ilaahay wax ka yeelayna aad ku xamdido, ku shukrido, waxaaba laga yaabaa caafimaadka meel soka inaad ka hesho. Way dhici kartaa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamuwaano, haddaan ogaa isla tacaali inuu wax ii taraayo, 10 sano kuma dhibanaadeen ciladahan, 20 sano kuma dhibanaadeen, heeraan hintiyaan gaaray, waaba naafoobi gaaray, waa gurigan ku uruuray, amin tallaabadan gabay," amin waxyaabo badan ay dadku sheegtaan. So insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Haddii culaysyo caajis ah naftaada inaad sii howlgabaysid aad dareentid, qur-aanka isku aqri. Ilaahaynu howlaha caafimaadkaaga nuurka kuu saaro. Aniga haddaan idinla taliyo ama idiin sheekeeyo ama idin dhiirageliyo, wax badan aan khibrad adduunyo soo lahaa. Waxaas waxaa ka mid ah ama aanba life u arkayba caadi. Anigu ma ihi shaqsi ahaanteyda, waxaan ahay dadka hadday bukoodaan talana rabo, tusaale rabo, nafaqo rabo, duco rabo, iisoo duceeyo dadka dhaha ahay. Khayr Allah sii inta tiraa ducadaha laygu soo kabo. Waxaa jeceshiinoo khayr Allah idin sii, aamiin. Dhammaantiin dhammaanteen duca layskama reebeen. Hase yeeshee waxaa jira dad war xataa daryeelkii oo diyaarsan hoo haddii la yidhaah maya, hoo marso maya, hoo cun maya, xataa aqri baro haba sheegin. Qaarkood haddii la yidhaah waxaana kuu roone gado, waxaa laga yaabaa shilinkii ugu dambeeyay inuu khasaaraa camal, kala carar, kala dhudhumay. War duca xataa meesha ku maqlaan dadaa ka tago. I don't know waxay ku dhacday, kuma diimin, kuma laqwinin, laakiin way dhacdaa. Dadkaas waxaa laga yaabaa markay si dhab u xanuunsadaan, waayuhuna socda, inay soo cararaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri lama huraan waa cooska jiilaal. Soo dhawaada, welcome.
Waa iga dhiiragelin, hadday meelna xanuunayso Qur-aankaa lagu aqriyo, caafimaadaa la helaa insha Allah. Allah noo kaalmeeya. Weligaa ma aragta baby yaro inta xanuunsada Qur-aan aa ku aqrisay, hurda macaan kala dhacay, dhidid fah kasoo dhacay? Jirkana xanuunayo wuxuu la xanuunsaday ma naqaano. Sometimes Qur-aan saaruu rabaa, mararka qaarna Ilaahay idinkiisa dhiirigelin dheefuu rabaa. Xataa hadalka macaan ama hadalka qalbiga dejiyo daawadu hadda soo galay, talk therapy la dhahaa hadda. Insha Allah, maadaama aan dhiirigelinayo waana ka shaqeeyo, maraan ka sheekaysan doonaa hadallada qalbiga dejiyo. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin. Haye, dhagtu ha idiin taagnaata insha Allah. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Jir kastoo xanuunsana ama xibin kastoo xanuunsanaysa, Allaha caafiya, aamiin. Waxaa idinka codsanaa inaa isku garowdaan. Da-daada u garow, nafaqadaada u garow. Cunto Soomaali haddaa weligaa cunaysay, waa laga yaabaa iyadoo inay gaasirneed meelna ku dhigtay. Jir xanuunka aad dareemaysidna cunto Soomaali ay kuugu wacantahay. Haddaad cuntadaa ka tanasusho, xoogaa qur-aan saar iyo masaaj iyo socod iyo isku roroonna aad noqotid, fayfay inaad noqotid, qaas ahaan caafimaadka guud dadka ka cabanayo. Inta iyo dhagto ha idiin taagnaato. Barnaamijka aniga iisoo duceeya insha Allahu khayr. Gabagaba ma aha, waa bilow, xataa meel dhexa ma aha. Marka Ilaahay inuu ii kaalmeeyo, ii fududeeyo yaa maasha Allah. Dadka qaar waxay dhahaan 1000 xalqada dawaano isku badida, see la yeelahay? Sanado badanaa saaxiib la aheedeen yaa. Dadku hadday 5 sano ka badan qaarkood saaxiib ku leeyihiin, xaqayba leeyihiin, soo ma? Soo dhawaada, welcome. Intii weligood ducadii igu kabaysay, saaxiibtinimadaas iyo dhiirigelinta iga daba waday, jazaakallah, waa mahadsantihiin. Iyo inta gadaal ka faa'iidaysan doonto, inta ayagoo nagu cusub noo yimaadaan yaa ka faa'iidaystaan. Soo dhawaada, welcome. Dadka aa ka dhalatay xaq waxaa ugu leedahay, ayagana ay kuugu leeyihiin inaad ducada laysku kabo. Kow, midda xigto, Ilaahay ha noo saara nuurka ah. Qof walba meeshuu adduunka ka joogo inuu kasoo faa'iideeyo. Aniga reer UK aan ahay. UK kolley wixiisa waa iska private private, wadan aada u furfuran ma aha. Hase yeeshee qofku Ilaahay nuurka u saaro wax badan waa laga faa'iidi karaa. Muddo dheeroon kolley ku garaadsadana waa joogaa, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta badan waa aragteen inaan privacyga iyo xaqdhowrka iyo nasashada iyo Allah kuu miceeyo gurigaaga adduunyo insha Allah. Ku faraxsano inaan idinku dhiirigeliyo. Ayaan dhaweed waxaa soo baxay dad Ingiriis oo xoogaa iska caraysan oo ajnabiga ku kacsan, maadaama aynan ahayn dad isdhexgalo ama dad like xoogaa furfuran aynan ahayn. Waxaa la dhaliilay qaabkay u hadlaan, qaabkay dowladda xaqooda uga soo dhacsadaan, qaabkay xataa u maseyraan, ajnabiga uga maseyraan. Qaarkood waxaa soo baxday inay bukaan, xataa inay jirka ka bukaan ay hintinayaan, inay waxay cunaan ay tahay cunada ugu jiibsan, fikradahoodu inay qaldan yihiin. Marka Soomaalida, kheyr Allaha siiya, mahmaahyada haddaa u fiirsato, mahmaahyadu waxay naga caawiyaan inaan aqliyeysano, garaadsano bulshada aan la noolnahay. Waxay dhahaan meel siday u taallaa loola yaalaa. Mahmaahyada waxay qofka ka caawinaysaa inuu qofka bayskiisa soo dhiso, mustaqbalka ku tashto, jirkiisa u fiirsado, xanuunka la tacaalo, Qur-aan iskula tacaalo, daryeel iskula tacaalo, inuunan sameynin give up. Taas waa loo dhahaa naf nool lagama quusto. Marka soo dhawaada, welcome. Saas awgeeda aniga bulshadeena ku faraxsanahay, maasha Allah. Intii wax ka fahmi karta nolosha, Allaha noo kaalmiyo, aamiin. Haddii la xanuunsado, xibin walba Allaha caafiyo, daryeelaa la rabaa insha Allahu khayr. Dadkii aan weight badan saarnayn ama cayil badan saarnayn baaba dhaha murqaha xanuunayo, lafaha xanuunayo iyo wixii lamid eh. Maxaa u malaynaysaa dadku weight saaran yahay? Xisaabtama marka ama cayil saaran yahay. Murqa xanuunka marka uu yahay marmar, wax keena ma naqaano. Waa laga yaabaa xilliga qabowga inay dadka qaar lafuhu xanuunaan ama murqaha. Inta badan arthritis oo kale winterka uu soo kacaa, mararka qaarna at any time uu soo kacaa. Wax keena lama yaqaan, laakiin qofku hadduu uun isnafaqeeyo, daryeelo, isla tacaalo, wixii u roon raadsado, waa laga yaabaa cilladahaas inay ku qaban. Hadday ku qabato easy noqoto, micnahaaga aa fahantid, adiguna aad taqaanid qaabka laysku koolkooliyo insha Allah. So isla tacaal sahlan oo saqiran. Qofna kuma dhihi karo waxaasaa murqa xanuunka kuugu wacan ama muscle spasmka kuugu wacan. Dabcan labada dhinacba waa la rabaa.
Jimicsigaaga, masaajkaaga, cunadaada wacan iyo tallaabo qaadka iyo dhiig wareejinta jirkaaga, intaba waa loo baahan yahay. Haddii uu qofku soo weynaado, sidaan ku arkay ummadahan la shaqeeya, aniguna aan soo roonaadayba, Ilaaha weyno waaxide, waxaa loo baahan yahay isbedel iyo micnaha nolosha in wax laga fahmo. Ceeb maaha haddaad tirahda cagahay damqanaa, ceeb maaha haddaad tirahda murqahay xanuuna, waan daalaa, sidaan shalay u boodi jiray uma boodi kari. Hadda waxaa la yidhi qunyar socod qodaxuma muddo, tartiibtaada noqo. Mar unbay timaadaa in la saangaabiyo ama la saanqaad gaabto, laakiin waa dadaalaynaa intaa dadaali karno. Adinkuna wax isku ogolaada insha Allah. Dadka waxaa ugu xunaa layidhi qofka wuxuu u baahan yahay aan isku ogolayn. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Marka wixii kuu fiican isku ogolow, ay ducada kow ka tahay, daryeeloo dhan uu laba ka yahay insha Allah, iyo wixii kaloo wanaaga. Anigu waa soo dhaweeyaa wax walba oo naftaada u suurtagelinayo inay xayi noqoto, tabar yeelato, faraxdo. Qaybta tarankana da waad aragteen soo maha inaan gabdha idin dhaho da-da ku xisaabtama, ragga iyo dumarka islama jaan qaadi karaan insha Allahu khayr. Welcome. Haye, meeshan waxaa idinkugu hayaa horta qolalka waxaan joognaa mar kale usoo noqonay maasha Allah, qolka la tacaalka jir xanuunka. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Meeshan waxaan ku hayaa saliid iyo shaygan la isticmaalo oo masaajka oo tuulka ah. Marka isticmaal wanaagsan insha Allahu khayr. Hadday tahay garabka, dhabarka, bowdada, kubka, aad iyo aad iyo aad uu shaygan u wanaagsan yahay. Dhabarka markaa ku sameynaysa, see kubad yar ama wax yar oo kuusano banooni camal dhabarka loogu sameeya, gidaarkaa la saaraa, waa layskula cabiraa, then up and down waa lagu masaajeeyaa. Dabcan haddaa heli kartid saliidda cid kuu marida dhabarka, wonderful, murqaha kuu kala bixinay. Haddaadan heli karina, shay lagu marsado saliidaha inoo soo wadaa, dhagto ay idiin taagnaato insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Ama applicant lagu marsado saliidda insha Allah. Dadka qaarkood ma haystaan qof dhabarka u mariya saliidda, waana u baahantihiin daryeelka. Marka waa idiin soo wadaa insha Allah. Marka saliidan waxaa ku jira dhir badan oo laysku gegeeyey. Turmeric oo kow ka yahay, waa pain relief hadduu jiro arthritis, hadduu jiro osteoporosis, hadduu jiro muscle spasm, hadduu jiro aches and pains in the body, jir xanuun oo dhan hadduu jiro, wonderful ay tahay. Dadka winterka uu kusoo kaco xanuunaadka gacmaha, lugaha, jilbaha, sinaha, saliidan aad idinkugu fiican tahay insha Allah. Shayga kale, laba link waa isdaba yaalo, amazon.com laba link, well, kow iyo laba waaye, Amazon UK na sidoo kale. Waxaan isku soo raaciyaa mararka qaar linkiyada, waa adeeg idin wada anfacaya insha Allah. Waa idinla jeclahay inaad shaqo tagtaan, inaad weedarada kala duwan adduunka meelaha ka kala joogtaan inaad xamili kartaan. Fadlan ha iska iloobinina inaad nafaqaysataan, inaad nasataan. Allah idiin kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaan, inaad faraxsanaataan oo caafimaadkiina aa weliba ku faraxsanaataan insha Allahu khayr. Waxaan arkaa dad masajadooda xoogaa dhahayo waa soo weynaaday, xanuunaadkan maxaa waaye, ilaa inteen saan ahaan karaa? Adigu hadda haddaa soo weynaato oo soo baraarugtay, adigu hadda bilow isla tacaal, okay? Weligaa haddaadan maraq wanaagsan faxfaxsan, caano dhirle aadan badbadsan, waxyaabaha lagu qubaysta aadan raadsan, gogashaada wax ka bedelin, I mean, you have to work with your body, okay? Gabow wuu imaanaa. Horaa waxaa loo yiri wadku hadduu ku daayo gabow baan ku daynin. Marka gabow hadduu yimaado celcelinaa imaanayso adoo weliba ku faraxsan. Marka luuqaa soo gashiin qaarkiin yacyacaynaa ku jiraan ku jirnaa haa tirahdeen. So welcome, ani waa idin dhiirageli karaa yacyacayntana insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa. Welcome. Midda kale, waxaa isoo gaaray safartiimo badan oo laleeyahay aaway ila talidii. Way soo socotaa insha Allah, annagaaba kala bogan la. Marka soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina inaad cod ahaan ku reebtaan wixii la talina insha Allah. Luuqana waa idiin soo dhigaa intii aan ka gaaro, intana waa dul mari doonaa. La talin wanaagsan fadlan, hadday noqoto la talin talawaati Ilaahay asxaan fala. Okay, anigu ma jecla inaan dad dhiirigeliyo hadhowna ay baqleeyaan, ay wax iska sii haleeyaan, hadhowna adaa igula taliya la dhaho. No, qofka wax koolkoolinayo oo nolosha xeerinayo oo wax iskula harayo, duceynayo, ku faraxsan Ilaahay wuxuu u qadaray, rabana inuu xal u helo, ani qofkaasaan jeclaa inaan la shaqeeyo. Ma rabo qof aniga ii isticmaalayo, ma aragtay, Igu maalgaaraya, like niyadda ii dhis, ana wax ku dheelaya, saas ma ahaya. Insha Allahu khayr, waa inoo ita kale. Asalaamu calaykum.